Mafia hadda ma soo furata soo uguma caan aan dhaleen baa labadooda 200 qof aad daawana.
Ani waa taqaanaa, qabiilka ma hadlo, qabiilna ma caayo, laakiin hal mid oo runaan ku dhahaa: adi GB yaa tahay, inta dhig qabiilkaaga iyo aniga dadka ana ay horbarteen. Xilligan hadda la taagan yahay, ummadda haddii la weydiiyo, adi qabiilkaaga iyo CK yaa caansan? Anaa caansan wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay, caafimaad qabna aad kusoo laabatay, welibana maalintaada ay fiican tahay. Ilaahay baa maanta iskale. Waa yahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Inoo bilaaba. Labadan gabdhood waa taqaanaa, saaxiibo waaye, Sumeye Qurux iyo Habi. Waxaa jirtay in mar Sumeye Qurux isla qaliinkan oo kale ee martay. Xilligaas sida hadda faashada ee usoo xiratay Sumeye Qurux, Habi ayaa usoo xiratay sida xanuunka ee ula dareento saaxiibteed. Haddana isla qaliinkii ayaa waxaa martay Habi oo sanka qaliin loogu sameeyey. Sidii shalay ee Habi sameysay ayay maanta saaxiibteed Sumeye Qurux sameysay, oo say xanuunka ula dareento faashadii shalay ee xiratay Habi ayay iyadana maanta xiratay sida saaxiibteed xanuunka ay ula dareento. Waa wax qurux badan. Saaxiibtinimada social mediaha waxaan u malaynayay inay dhimatay, labadan waa soo nooleynayaan. Ilaa runta kuu sheegayaa, social media markay noqoto saaxiibtinimo, inta badan saaxiibtinimada waa iska fake oo waa aragtaan badi dadkaa aragtaan ayagoo isku fiicana, waxaa arkaysaa hadhow ayagoo iscunayo oo isheestoo la kala celinayo. Marka labadan gabdhood run ahaantii waxaa leedahay saaxiibtinimada dibay usoo nooleeyeen. Haye. Saaxiibteed waa garab istaagtay, waa taa dhoola cadaynaysa aada aragtid. Next.
Ilaa mafia hadda ma soo furata soo uguma caan aan dhaleen baa labadooda 200 qof aad daawana kama in caan.
Goosha Sanaag hadduu saan hiidka kuu gaarayo, albaabka aabbaha odaxaayo maxaa ku keenay? Goosha Sanaag, ana waa kuu sheegay, ana laba xaboo runaan kuu sheegay, anugu ma caytamo, qabiil ma caayo, laba runaan kuu sheegaa bas. TikTokan kama gadmaysid. Ragga asaagaaga ah ee TikToka kula jooga, sidaa lifeka usoo gasho usoo gala ee meesha waqti ku bixiya, darajaday haystaan uma dhowid. Toban toban kunaa daawanayso, adi heerkaas maada gaarin, GB aa tahay. Haddana saasay tahay, dadkii aad waxaad ku sheegaysaa waa saqiireen. Bal ka waran nin 14,000 ee daawanayso lagu saqiiray, asoo ay daawanayso 200 iyo 300 iyo kunkoo maskixiyan xoogaa dhiman dhiman waay. Aan markaan fiiriyey Goosha Sanaag oo si caqliyeysan cilmiyeysana u fiiriyey, xoogaa nin dhiman dhiman waaya isri, xoogaa dhaandhaandhaan dabaal dabaal dadka dhihi jira camal waay. Goosha Sanaag waxay jeceshahay dadka 90-ka inay maalin kasta ka hadasho ee views ku hesho. Ayadana hal mar haddii laga soo hadlo hiidkaa gaarayo, ilinta meelahanay kasoo korkorayay. Maalin kasta wuxuu rabaa inuu dadka ka hadlo, asaga marka laga soo hadlo waa dhibe. Markaasaa hiidka intuu ku gaaray murursada iyo beelamaafi waxaas dhaa gacanta maris. Ani waa taqaanaa, qabiilka ma hadlo, qabiilna ma caayo, laakiin hal mid oo runaan ku dhahaa: adi GB yaa tahay, inta dhig qabiilkaaga iyo aniga dadka ana ay horbarteen. Xilligan hadda la taagan yahay, ummadda haddii la weydiiyo, adi qabiilkaaga iyo CK yaa caansan? Anaa caansan wallahi. Markaasaa waxaa rabtaa inaa ila googoosato 2025 adoo raba inaa reaction kusoo caanbaxdo falanqo. Hadda wax kale kuma dhex jiraan. 2025 oo wuxuu rabaa in falanqo lagu barto, aabihiis odaxayowna inuu afka ku taago. Gooshaay, ana waqti badan kuuma bixinaya, mar kasta laba run lay kuu sheega. Ani iska daa ragga kula midka ah ee TikToka saa waqti ugu bixiso aad live usoo gasho usoo galo, horta bal levelkooda u dhawaaw, gaar xitaa maaha, u dhawaaw, u dhawaaw. Markaas CK soo hadal qaad. Goosha war isii, maxaa tiri? CK waxaa daawato 3000 iyo 4000. Indhaha maa la-dahay gooshaa? Indhaha lagaa qalqaloocan, indha la-aan baa ku darsatay, indha la-aan. Ani waa kuu sheegay, haddaa rabtid inaad CK ka hadashid, inaad ka hormarsid waaye daddy, aabbo inaad dhahdid.
Sanaagay qoor yaroo dhuuban, gaari xun oo aan dhaqaaqaynin, Funaanad yaroo aan iska bedelaynin halkaasaad siil ku leedahay. Everyday dumar baad falanqaynaysaa. Farxiyo silkeedii ugu madoobaaye, Khadiijo silkeeda masaanaqo, waxaasaad ka sheekaysaa adiga iyo
Dumarkaa dhaama kan. Maalin dhaweeda hadda waxaa arkaya gabar uu ku haysto waa kaa qurux badanahay. Bal ka waran nin kule nin raga ah oo gabar ku haysto waa kaa qurux badanahay? Yahu.
Waxa waaye, like, baranbaro, you can't kill him, ma dili kartid. Soomaali oo dhan, jimriyaasha dhan hadday block saaraan, Ma la saqiirin karo ninkaas.
Fariid. Istimi rageed waa fiiri. Bahasha lama rabo, moogtahay, rag iska celis inaa iska oysa lama rabo, inaa kula fogaato lama rabo. Hadda East wuxuu og yahay markay TikToka noqoto xilligan hadda la taagan yahay, Xuseen OG is the goat. Dadkan live-ka soo galaan habeen kasta iyo maalin kasta. Fiiri ragga saanay u qiraayaan libinta. Goosha Sanaag ayadii oon weligeed gaarinba heer 4000 iyo 5000 iyo 6000 ee daawato, 10,000 warkeeda daaya, ee haddana nin ee 15,000 daawanaysa waxaa leedahay wuu saqiiray. Kaaga daran, Goosha Sanaag heer waxay gaartay dhahdo: "Waraa qabiilkeyga horta ma laha miya horta wax editor ma laha miya wax duuba? Hore ila soo xiriira, PayPalka anaa idinku soo." Heer wuxuu taagan yahay ee qabiilkiisa duubaan, PayPalka lacag uu ku bixiyo. Raggaana habeenkii live markay soo galaan, For You pageka ayagaa heesta oo waa la wada duubtaa, Soomaaliya oo dhan aa duubta. Goosha Sanaag, ama qabiilkaaga ha ku duubaan ama ha iska dhaafaan, anigu waxaan kuu hayaa TikTok weligaa ma ka gedmaysid, caana ma noqonaysid. Midaas iga qor.
Guutadii u timid gebilkiisii nabarkii ku dhacay geesi loo dhibeeya hadduu soo gadaal kaco asuu libin cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii galow fooda geliya soo kac janjawiidka aabbaha ka hosealay.
Libaax waa soo noqday, garyaqaan oo soo noqday oo la soo daayey. Waqtigiisuu qaadanayaa, wuu baashaalayaa, TikToka wuu kusoo noqon doonaa. Laakiin garyaqaan hambalyaan leenahay, muddow maqnaa ninkaas, Ilaahay gacanta gaalada waa kasoo baxshay, hadda banaankuu joogaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay Goosha Sanaag iyo Fartuun Sanaag. Ma waxaasaan reaction ka bixi lahayn ninkaan marka la xiraa waxaas baranaya. Welcome back, niyo.
Saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaay, gabalkiiyo waagii isbedela way galbinayaan. Gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneed, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahay. Allow ii gargaar, waxaan jeclay inaan gutaakhay gadahayga nimankii ahaa.
Adduun waa kaasaa, adduun waa kaasaa. Shalay waa noolaay, maanta naxashkaasaa lagu wadaa. Allow kuu naxariiso, Ilaahay kuu naxariiso. Ilaahay rabbi raxmaano, idinka i daawanaya iyo anigaba, Ilaahay rabbi raxmaano qaatumada noo toosi. Ilaahay rabbi raxmaano wadada wanaagsan Ilaahu nagu rid. Ilaahay rabbi raxmaano itus one day saan musica reaction uga bixinayay inaan uga bixiyo waxyaabaha kheerka iyo wanaagga iyo diinta. Ilaahu itus qalbiyan, anigu ma xumi, mar kasta taas niyadda waa ku hayaa. Anigana Allah i hadeeyo, idinkana Allah idin hadeeyo. Realityga waxay tahay meeshaas walaalkan Safwaan aada inayna wada sugayso, insha Allah. Updateka maanta intaasu ku egyahay, saaxiibayaal. Meel kasta adduunka joogtaan,